Xasan waa nin cidiyaha dadka oo qofka isqabtaan kala dirira. Waxyaalo kale iska daaye, nimanka asaga madaxda ah oo la jooga wax kale iska daaye, fiisayaalkii ay ilmahooda meelahaas ku geysteen, iskoolaadka ku geysteen uu ka kansala. Waxaan maqlay Sheekh Shariif oo kale wuxuu ku sameeyey maaragtay waxyaalo aada aan u haboonayn oo qof mas-uula ka. Marka qofkii eheliyad Xasan uu ag fadhiyaahna eheliyadiisa ha ogaado, ilmaha Shariif eheliyadiisa ha ku fiiriyo. Qofkii siyaasad iyo saaxiibnimo u ag fadhiyaahna sidaas ku ogaado. Nimankaasna isagu ma keeni karo, nimankaas uma imaanayaan. Waxyaalahiisa ugu imaanayan waxaa ka mid a dee horey bay isku soo arkeen, wayna yaqaaneen, iyakaana dhisoo shalay Xasan isagoo maaragtay magaalada dhex meeraysanaya iyakaa inta u heliyey madaxweyne ka dhigay. Doorasho qofka maaragtay isqor, haddii kale waa lagu katiinadaynayaa, qolkaanad gelaysaa, waa lagu xirayaa. Doorasho waxaas doorasho maaha. Waxyaalaha maaragtay ummadii oo dhan la anfariirka la taagan tahay wey. Wallaahi arrintaas si fiicanan xog uga hayaa. Xogtaan ka hayana waa midaan soo socota. Xasan Sheekh markii horeba uguma talagelin nimankan, waxa weeye bareshinka nimankan ajnabigaa haysta oo ah dadka mucaaradka ah oo kugu dhaliilaya sharci kutumashadaada iyo hantiboobkaaga la kulan baa lagu yidhi. Markii la kulan la yidhina arrintaas wuu aqbala. Markuu aqbalayna wuxuu ka shaqeeyey aqbalaadii sidaas ahayd oo uu yeelay, wuxuu ka shaqeeyey maaragtay inuu iska yidhaahdo si ay kaaga xijaamaan nimankan oo ay maaragtay culayskaas ajnabigu kugu hayaan kaaga fuqo, qaabil is yiri oo nimankan qaabil. Markuu qaabilayna warka wuxuu uga bilaabay, wuxuu u keenay niman uu isagu ku sheegtay waa inay u yihiin maaragtay wasiiro, laakiin dadku nimankii siyaasiyiinta la kulmay ay yidhaahdeen dad u markhaati furaya oo wuxuu yidhaahdaba iska markhaati furayay ahaayeen, niman ra'yile ma ahayn ayay ahaayeen. Afar nin oo maaragtay uu markaas waa wasiiradeedii leeyahay ayuu la kulan siiyey. Markii ay afartii la kulmeen ay arkeenna, Xasan wuxuu yidhi: "Anigu waxaan haystaa ummaddii, doorashaa ii socoto, meel walba doorashaa iiga socota oo anaa doorasho la iigu jira. Kow, dowladnimadiina anaa haysta, wax walbaba waa ay hirgaleen. Meeshaasna anigu inaan meel ugama socdo, igu gacan siiya. Marka maxaad aniga iigu daraysiin waxaas aan haysto? Adinku waxba ma haysatiin." Marka inuu xadkaas niman siyaasiyiinahoo isaga maanta haddii la isqabsadana uusan ka tayana tabaroonayn inuu sidaas ula hadlo, wallaahi wax aada maaragtay si ummadda Soomaaliyeed madmadow sii kala gelinayo, dagaal ahliya sii abuuraya wey. Xasanna meeshuu u socdo markaan wax yar ka taabto, Xasan wuxuu u socdaa dagaal ahliya oo ma fahamtay oo dad aan maaragtay inuu dagaal ahliya dadka geliyo. Dagaalkaas ahliga waxaan aniga qabaa in maaragtay aan lagu fududaan ee laga dhowrsanaado, waayo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye markii hore dagaal ka soo dheregtay, nabaddarre ka soo dheregtay. Maanta waxaan qabaa mar kale inaan ummadda Soomaaliyeed dil dambe, wiil Soomaaliyeedoo dambe oo ma fahamtay oo agoonnimo lagu soo koriyo, isagii agoona haddana isagii inaan dil loo sii horseedin oo dagaal la sii gelin. Miday u socotana Xasan waa midaas. Xasan 20-ka uu la ballamayna waxba kama jiraan, waxba kama ogolaanayo. Midda haddeer uu kula shirayna waxba kama ogolaan. Nimankaas iyakaa iska samray oo iska maaragtay iska yidhi bal in almaa waa u baryaa Xasan oo maaragtay wacyigiisu isbedelaa oo xoogaa uu odagu wax u aqli celiyo helaa. Laakiin Xasan waa inay ogaadaan wax u aqli celiyana ma haysto, wax maaragtay arrimihiisa ka hadlan. Waxaa kaloo kuu soo haray, Xasan waa nin cidiyaha dadka oo qofka isqabtaan kala dirira. Waxaa ka mid a waxyaalo kale iska daaye, nimanka asaga madaxda ah oo la jooga wax kale iska daaye, fiisayaalkii ay ilmahooda meelahaas ku geysteen, iskoolaadka ku geysteen uu ka kansala oo uu ka joojiyo maaragtay ka kansalay. Example, waxaan maqlay Sheekh Shariif oo kale wuxuu ku sameeyey maaragtay waxyaalo aada aan u haboonayn oo qof mas-uula ka. Waxa weeye ilmahan Soomaaliyeed oo wax baranaya ah waxa weeye adeeru u yahay. Marka qofkii eheliyad Xasan uu ag fadhiyaahna eheliyadiisa ha ogaado, ilmaha Shariif eheliyadiisa ha ku fiiriyo. Qofkii siyaasad iyo saaxiibnimo u ag fadhiyaahna sidaas ku ogaado. Inkastooy rag fara badan oo la jooga ii sheegeen dheefaan ula joognaa anaku dhaqan Xasan ulama joogno, Soomaalinimo iyo qarannimaa ayay igu yidhaahdeen. Wasiirada kulligood maalin walba aan is aragnaaho igu yidhaahdeen. Waxyaalaha wasiirada u arag waa aragteenoo dad maaragtay oo ah dadka bulshada markii la dhex galo qofka aan maaragtay laba cod isku keensan karin ayay u badan yihiin, iyo qof xildhibaan corruption ku helay xildhibaannimada oo maaragtay ku markhaati furaya oo u markhaati furaya wax alle wuxuu yidhahda haye iska odhanay.
Waaya, shirka waxay mucaaradka oo hadlay sheegeen inay madaxweynaha ka codsadeen in marka hore la keeno Jubbaland iyo Puntland, waxaana ay sheegeen madaxweynaha inaan jawaab waafiya laga helin. Marka ma is leedahay iyadoo aan labadaas maamul goboleed la helin heshiis waa laga gaari karaa arrimaha siyaasadda?
Maya, aqligiisu hadda waa midkaan aan kuu sheegayo oo haddeer u shaqaynaya sidaan. Sababaha wuxuu aaminsan yahay horta sideedaba siyaasadda wuu reereeyo, wuu reereeyey. Wuxuu is leeyahay marka labada nin aad haddeer ka soo hesho gobolka Cayn aad ka soo hesho oo aad madaxweyne ka dhigto, waa isagu suu u fakerayo, iyo gobolkan Sool iyo Sanaag ninka haddeer Khaatumo madaxweynaha u ah, labadaas ku bedel ayaka. Marka waxa weeye waa waxyaala ma ogtahay isaga aqligiisu qaabka u shaqeynaya dadku ay maaragtay Soomaalida la cajiibsan yihiin. Marka meesha waxa ka jiraaho reer maahan, waxaa wax ka mug weyna meesha yaalla oo ah ummaddii Soomaaliyeed mustaqbalkeedii. Ummaddii Soomaaliyeed mustaqbalkeedii marka afar nin oo isaga ay ishayaan oo ay kursi isku hayaan maahane, waxaa la rabaa inuu soo bandhigo isaga wuxuu waxaa la isku haystaa waa wuxuu isaga haystay, waxa nimankaas haysto la iskuma haysto. Dani wixiisa la iskuma haysto, oo Dani waa nin maanta gobernatoore oo kale ah, Axmed Madoobena waa gobernatoore, kuwa haddeer uu abuurayana gobernatoreyaal waaye. Waxaa la isku haystaa waxa Xasan maanta gacanta ku haya wey. Waxaa la isku haystaana waa ummadda Soomaaliyeed wixii ka dhexeeyey waxa uu sheeganaya. Taasaa la rabaa marka in laga talaystee, isagu siduu u wadaahu ma u shaqaynayso. Nimankaasna isagu ma keeni karo, nimankaas uma imaanayaan. Waxyaalahiisa ugu imaanayan waxaa ka mid a dee horey bay isku soo arkeen, wayna yaqaaneen, iyakaana dhisoo shalay Xasan isagoo maaragtay magaalada dhex meeraysanaya iyakaa inta u heliyey madaxweyne ka dhigay. Maantana meeshii ay iyaku geeyeen oo shalay ay wada joogeen isaga ayuu iyakii rabaa inuu geeyo oo maaragtay qadka ka baxsho. Marka hadda qadna kama uu bixin karo. Marka run ahaantii siyaasad faashil ku dhammaanaysa ayuu madaxweynuhu bidhaansanaya.
Arrimihii doorashada ayaa hadda ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin, oo madaxweynayaashoodu ay daah fureen diiwaangelinta kaarka doorashada. Marka arrimaha doorashada ee socda, adinku maxaad uga soo horjeedaan in doorasho qof iyo cod la isku doorto?
Doorasho nin iyo coda ma ahan. Doorashada nin iyo codkaah waxa weeye hadda waxa weeye waxayba ka codsadeen mucaaradkao dhan, waxay Xasan kala hadleen guddi doorasho aan dhisano. Guddiga doorashada waa inuu guddi dhexdhexaada yahay. Shaqaale asaga uu soo qartay oo kombyuutarra u dhiibtay oo asaga wuxuu raba u soo qoraya ayuu samaysta. Shaqaalihii wuxuu ku daray, ninkiiba wuxuu ku daray meeshiiba wuxuu geeyey 10 nin oo ciidana iyo katiinado, katiinad lagu xirayo qofkii markaa maaragtay diida doorashada oo la yidhaha codee halkaan ma codaynayo, markuu yidhaha katiinad lagu jabinayo. Dadaa lagu dilo oo ku dhintay oo haddeer caawa faranjeerka ku jira oo codee isdiiwaan geli iyo war anigu haddee yaan isku diiwaan gelinaya, maya isqor. Waxa weeye war Rays Casayr iyo dalka la kala goyn maaye. Rays Casayr ummadda bulshada ka garasho sarreysa waxa Xasan wada iyo ragga la socdaba. War Rays Casayr iyo Rays Kamboni doorasho aan ka dhacayn oo ad aniga maaragtay miis hoostiis aniga igu jujuubtay, wakti lumis weeye waxaas. Anigu ma fahamtay, qalinna ku saxiixi maayo, farahaygana lagu maaragtay madmadoobeyn maaye. Saas markay dadka yidhaahdeen dil iyo xarig iyo dhibaata lagu sameeyey. Doorasho qofka maaragtay isqor, haddii kale waa lagu katiinadaynayaa, qolkaanad gelaysaa, waa lagu xirayaa. Doorasho waxaas doorasho maaha. Waxyaalaha maaragtay ummaddii oo dhan la anfariirka la taagan tahay wey. Marka waxaa meeshaas doorasho kama soo socoto. Waxyaalaha doorasho nin iyo coda in la sameeyo waa sax, laakiin doorashadii dadkii waaba miday rabaan oo dadku xildhibaan oday nabadoona xoogaa laaluusha loo laabayo lagu soo saarayay, dadkii wayba dhibsadeen. Waxaa la rabaa dadkii inuu inta meeshii qofkii degaankiisii tago uu yidhaahdo idoorta, oo dadkii yidhaahda hala idoorto. Xisbiye in la sameeyo sax waa sax, laakiin in xisbi Xasan intuu samaysto waxa kalena uu ka dhigo xisbiye magacuyaalaho asaga u qoran keliya uu u aqoonsado xisbi, wixii kalena waxaan bulshadii aan dhaqaale ku haysan oo xisbi waxa weye xisbi sida xisbiyada la yiraahdo waxa weeye xisbi markii xisbi la aado waa in dadku uu u dhexeeya, waa in maaragtay nin walbaba maaragtay uu xisbigaasu dhaqaale haddii la siiyo midka Xasan waa in ayakana dhaqaale la siiya. Haddii telefishinka ay uu Xasan ka hadlo waa inay telefishinka ka hadli karaan. Waa in maaragtay maseerkii ummadda uu dhexda la dhigaa. Marka Dad katiinadaysan oo jujuuban oo afduuban oo ma fahamta la afduubayo iyo xooghay maaragtay shaqaale la qortay oo kombyuutarra wata, waxaas adeer doorashona ma noqonayaan, mana shaqaynayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u aragtaa arxaan maaragtay lagu samaynayo shacabka Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.